Gelay baraha bulshada iyagoo oohin la jabsaday oo dadkana iyaga naftarkooda ay jecleedeen labadan bilowgii. Waa kana labadooda isla heesay hees oo ay kaga hadlayaan Jazaa'ir iyo Suuriya oo ay kaga hadlayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ee ku xiran New Podcast, maanta iyo muuqaal cusub. Haddii aad naga mid ahayn, naga soo qayb qaado oo kusoo biir barta subscribe adigoo inoo saaraya like-taada, waa ii dhiirigelin. Maanta maxaan wadaa? Maanta waxaan ka hadlaynaa Mozo iyo Inaas. Sawirka halkaa idinkaga muuqdo, lamaanahani oo bilihii ugu dambeeyay social mediaha gelgelay dhanka jamhuurta Carabta. Mozo, Inaas, haddaba aqoontooda maxay yihiin? Maxay qabtaan? Xaggee kasoo jeedaan? Lamaano noocee waaye? Muuqaalka qeybihiis dambe ku dhageysan doontaan. Hordhac yar hadda idin siiyo, Mozo wuxuu kasoo jeedaa dalka Suuriya, halka Inaasna ay tahay gabar ka dhalatay wadanka Jazaa'ir. Faahfaahin dheer waxaa ka fiirsan kartaan muuqaalkan idinku soo.
Qisada Moso iyo Inaas oo dhammaystiran waa kana. Live-ka ugu horreeya isku barteen taariikhda markeed 21-da bish sagaalaad 2024. Markaas wixii ka dambeeyeen live walba isla soo geli jireen, iyaga la-aantooda ma aysan dhici jirinba. Waa markii ugu horreysa uu baxo inuu arko, laakiin waxaa qabsada duruufsaas darteed maysan is arkin. Isagana uu ka xanaaqay. Xanaaqi ma dheeraadin, waa kana waa isku soo laabteen sidii hore si kasii qurux badan. Waa markii ugu horreysay ay ku kulmaan dalka Baariis, iyagoo habeen walba isla soo wareegi jiray oona sidii hore si ka qurux badan. Waa kana xusuus yaroo ka mid ah safarkii Baariis ay iskula joogeen, ilan Baariis idaa degan, isagaa ugu tagay, saasuu ogaadayaa. Kadib heesuu u qaaday oo indhaheeda uu kaga hadlayo, quruxda indhaheeda uu ku ammaanayo. Waa kulankii ugu horreeyay ay ku kulmaan dalka Jarmaniga, waana laabgelintii ugu horreysay ay laabta isgeliyaan. Ani waa daawanaya muuqaalkan yaay, xusuuso yaroo ka mid ah safarkii uu ku joogo dalka Almaaniya iidaa markaan u imaatay. Kadib maxaa dhacahay? Kadib way kala tageen, kala tagaan yani kala tag mahaba, macsalaameyn an hataa waa la ooyey. Iyada waxay ku noqon dalkeedii Baariis, isagana wuxuu ku haray dalka Jarmaniga. Kalama dheeraanin ee muddo kadib waa isku soo noqdeen. Iyada uu soo laabatay dalkiisii uu joogay. Kulankii hore kulan kasii qurux badan iyo laabgelin qurux badan. Waa kuwan iyagoo isku soo laabtay. Kadib maxaa dhacahe? Kadib waa kana xusuus yaroo ka mid ah dalka Jarmaniga ay joogeen. Almaaniya waa dalka Jarmalka laga wadaa. Yaay, xusuusihii Almaaniya. Almaaniya waa Jarmalka, sawar idinkugu sheegay. Walaa yani lamaanahan aada aada u jeclahay ani. Waa kana labadooda isla heesay hees oo ay kaga hadlayaan Jazaa'ir iyo Suuriya, oo ay kaga hadlayaan iyaga jeceylkooda, yani dad badan oo ay dhiirigelinayaan oo kala jinsi ah. Inaas oo gaartay 2 milyan, waxaa kana iyaga u dabaaldegay. Dabaaldegii dhalashadeedan wuu u sameeyey laba dabaaldeg oo hal mar u sameeyey. Adi waxay ahayd dabaaldeg aada u qurux badan oo dadka caalamka dhan ay ka sheekeeyaan. Waa kana xusuus yar oo dabaaldeg kadib ah laabgelinta. Markaanayta dadka hortooda uu sheegay live iyagoo saaran uu faraanti ugu geliyey, wuuna caddeeyey inuu gabadhan aada u jecel yahay. Waa kana waxyariish oo waxaa ku dhacday oo khilaafaad yaryar oo soo gaaray. Khilaafaadkaasayta iyaga uma aysan joojin, dheg jalaqna uma siinin. Khilaafaadka markuu dhaca waa ogtiin ma dadka wayba issii jeclaadaan. Anaadiba waxaan ka jooga daliil markaas leeba sii jeclaadaa. Ilaahayna markhaati ukay, dadkan way ogyihiin inuu asaga uu ahaa garab gabadhan reer Jazaa'irka, asaga reer Suuriya u ahaa. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Ugu dambeyn maalintii la wada sugayay, annaga iyaga wada sugayeen, waa imaaday. Waa kuwan iyagoo faraanta isku geliyey. Faraanta isku gelis maanta kadaan kutaabkeedu ku qoray. Carabta waxay dhahaan kutaabka qoris, yacni meher ama arooska weynaysa u taqaantiin, laakiin arooska maalmo kadib uu dhici rabaa. Tan waa kutaabka qoris wadamada Carabta iyo Turkida adeegsato. Ugu dambeyn waa kana. Hadda maxaa rabtiin? Usoo hambaliyay. Yani waxaa leeyahay baaraka Allahu fiikum, idinkana baaraka Allah. Lamaana xigoo aragtiin soo sheega bal. Mozo iyo Inaas, labadan meesha idinkaga muuqata, maxay yihiin qisada jaceylkooda? Mozo waa wiil kasoo jeeda dalka Suuriya, gabadhana ujeedeyna waa iyadana sidoo kale. Inaas waxay kasoo jeedaa wadan Carabi ah, laakiin la yiraahdo Jazaa'ir. Labadooda jinsi ahaan way kala duwan yihiin, laakiin magac Carab unba iskugu yimaadaan. Gabadha waa Jazaa'ir saa idinkugu sheegay, wiilkan waa wiil Suuri ah. Labadan ayaa ugu dambeyn bilihii ugu dambeeyay social media qabsay, iyagoo isfaraanti geliyey, ayagoo meeshaan isku suuroonaya isdhahay aniga waan ku jeclay, laakiin kuma jecli markaa waxyaabaha ugu yariirish ah ka xanaaqay sidoo wejiga ii bedelinaysid. Isagana wuxuu leeyahay waan ku jeclahay, laakiin kuma jecli marka aad isku daydo inaad wixii ani aan kaa reebay aa sameyso, ani darteeda madax adeegaa u samaysid. Koley labadan lamaane oo iyagoon markaad isguursanayn oohintooda shacabka dhammaan gilgilay meel walba, ummadda Soomaalida noqota iyo wadamada kale. Faraanta geliskoodii oo ahaa maalmihii ugu dambeeyey ayaa aada u gilgilay baraha bulshada, iyagoo oohin la jabsaday oo dadkana iyaga naftarkooda ay jecleedeen. Labadan bilowgii jaceylkooda ama xiriirkoodii waxay isku barteen live. Lamaanahan markii hadda anaga Soomaali ahaan la dhaho waa lamaanihii bedeli lahaa Heykal iyo Boqorad style-ka. Waxay iska barteen live iyagoo kala soo jeeda laba wadan oo kala fog, laakiin Carab ahaan ah. Labadan waxay ku nool yihiin Abudubay. Iyagoo marka ugu horreysay live ay isku barteen oo jaceylkoodii u ballaartay, laakiin jaceylkan waxaa ka horreeya darafaad badan, iyagoo isdagaali jira, kadib heshin jireen. Wax walba ilinta iga daran faraxsaba malsan iyo mal heli karaa.
Daraadii macquul inuu ii laga yaabo. Wax walbo ay ahaata, an labadan lamaan aad ba aad baan u jecel, laakiin lamaanayaashan markii la fiiriyo social mediaha waa Qeyth Isaare bedelayaan xubul life fight, waa jecelkii lifefka ugu dambeyn guuleystay. Yani an labadan lamaan waxaan ku jeclay shakhsiyaad kale ah ino iyo yani xoogo yar dhadhadhadhan iska dhigaan. Dad badana oo iyagana soo hadal qaadanaysa isku guursan karaan camal. Yani muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ogn inay kala tagayeen, isku soo noqonayeen, ay kala tagayeen, isku soo noqonayeen. Hadda faranti gulis unbaa dhaca, arooska weyn maaha, arooska la rajeynayaa 10-ka Oktoobar, iyagoo farantis geli isku bogbogay. Laakiin maalmahan kuwii team single ahaa ee beerkan ugu garaaceen aan ku dhan muuqaal iyagoo dhahay waa isguursanay, faranti gelis baa isku gelinay, singlenimada waan ka baxnay. Laakiin hadda ka hor hata hees waxaa jirta usoo qaaday iyada darteeda, u qaaday jecelkiisa iyagoo yani an labadan lamaane way igala duwan yihiin lamaanayaasha kale. Gabadhan yirishta ah walaa isku soo baxayaan, been ma fiicno. Waa lamaanayaashan adi Ilaahay kheyr ha siiye, Ilaahna isku barakeeyo. Waa aada u jeclaa yani Muzo Inaas waa lamaane kala daran, isku soo baxayaan, libinta laskuma qir. Labadan lamaane isku soo baxayaan social media. Lamaanaha markii la waxaan jeclahay Qeyth Isaara, Uzi iyo Shiiriin, kuwaana soo saddexeeyo, been ma fiicna mugtan, kuwan way saddexeen, kuwaan dhadhaanimadii ilmo ilmonimada camal iska jilayaan jecel. Laakiin badanaa gabadhan yani wuu gugumaysan jiraan, saa ku ogaa marar uu bahdili jiraa jirta, iyada iskaga samri jirtay. Laakiin waxaa loo badinayaa inay iyada aada u jeceshahay isagan, laakiin wuu jecel yahay, laakiin iyada jecelka ku badan labada qof, sababtoo isku si wax uma jeclaada mogtay. Hadda ugu dambeyn farxadoodii waatana way soo dhamaystirantay. Waxaa sugna waa 10-ka Sebtembar iyo arooska weyn. Adiga hadda i daawanaya, Muzo Inaas mataqaantaa? Goormaase baratay? Jecelkooda ma aaminsanta kii Haykal iyo kii boqorada steelka camal inuu yahay, mise wuu ka duwan yahay ayaa isleeda? Adiga fikirkaaga iyo go-aankaaga waa inuu muhiim. Qaybta commentiga kusoo qori kartaa fikirkaaga iyo ra'yigaaga. Mozo Inaas, lamaanaha Soomaalida ay matalaan, miyay isku dhow yihiin? Xiriir noocan oo kale ma jeclaan lahayd? Mid ku koolkooliya, ku fahma, hees kuu qaada, marna ku jukeeya, marna ku amaana, saas la dhihi karaa. Walaa labadaa lamaan isku soo baxayaan, been ma fiicno. Labada lamaan hadda waan kaaga soo hadlay. Muuqaalka xiga lamaanahay jecesha inaan kaaga soo hadlo? Yaa lamaanahee, lamaanahee, qaybta commentiga igu soo qor.
Haddii aad dhamaysato muuqaalkaasi, muuqaalkan iyo muuqaalo kale ku xiiso geliya waxaad kala socon doontaa Hiil Podcast. Si ay mar walba ay kugu soo dhacaan, nagu soo biir oo saaxiibada qaaliga ee naga daawada ka qayb qaado. Mozo Inaas maanta waa ka hadalna. Hadduu jiro lamaane kale aa rabto tafaasiilka noloshooda ama wax un inaad ka ogaato, barta commenti igu soo qor. Muuqaal ceynkan oo kale intaa ku kulmana, sidaas iyo nabadgelyo.